Laba nin oo ajaaniba oo ka soo jeeda dalka Yaman ayaa lagu afduubay deegaanka Daragodle oo ka tirsan gobolka Saaxil. Labada nin oo ahaa shaqaale ku sugan deegaankaasi oo ka howlgelayay warshada karagsharka ee soo saarta jayga ayaa dabley hubaysan ee ku afduubtay deegaankaasi. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa saaka warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ugana warbixiyey arrintan iyo siday u dhacday, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Rabshadii maalinta dhowdyadana ka dhacday nimankii qolada Carabta ah ee Yamaniinta Daregodle, maxaan ku dhahda, dhibaatada yar u geystay. Arrintaana ciidanku aad bay uga howlgaleen. Dembiilayaashii oo afar qof ahaana laba gacanta lagu hayaa, waxaa hadhan labadii kalena booliska ayaa daba taagan. Baadhisteeda iyo, maxaanku idhaahdayey, natiijadeeda oo dhammaystiranna kolley booliska iyo laamaha hay-adaha baadhaya ayaa soo saari doona.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Saaxil, maayirka magaalada Berbera, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo ciidamada kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa soo afjaray khilaaf u dhexeeyey laba beelood oo wadadega deegaanka Beeye Macaan oo dhinaca bari kaga toosan magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xafiiska gudoomiyaha gobolka Saaxil, ayaa sheegay inay soo afjareen khilaafkaasi u dhexeeyey labadani beelood ee wadadega deegaankaasi.
Waxaanu afartii maalmood ee u dambeysay ku maqnayn degmooyinka bariga gobolka Saaxil oo howlo sugid nabadgelye aanu u tagnay. Alxamdulilaah, wax dhibaatay hadda kama jirto. Howlihii aanu tagnayna si fiican bay noogu soo dhammaadeen, noogu soo hirgaleen. Dad walaalaaba waxoogay ku kala cabanayay meesha la yidhahdo Beeye Macaan. Meeshiina nabadgelyo buuxda ayaanu kaga nimi iyo dadkii walaala ahay oonu gamcaha isku soo saaray oo waxay kala tabanayeen aanu ku kala baxnay. Aad iyo aadna waan ugu hambalyaynaynaa odayadii dhaqanka ee labada dhinacba ka koobnaa ee muddada afarta cishaa ama saddexda ilaa afarta cisha aanu joognay nala shaqeeyey, nala sugayey amniga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii isu tanaasulka iyo wada shaqaynta odayaasha iyo dowladdu, marka dhinaca fiican odayada ay u joogaan, waa gacanta koobaad ee ay dowladdu ku tallaabsato. Sugidda koowaad ee amniga waxaa le caaqilada, oo caaqil kasta ay hor joogo, maxaanku idhahday, beyska hoose ee beeshiisa nabadgelyada marka horeba kasoo bilaabo.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.